Meelahan waa meelaha aadka aan jeclahay oo aan keliya markaa imaado maskaxda ku degsado. Waxaa kaloo aad u jeclahay dadka ii qaaskaadoo kale inaan intaan kanan ku sheekaysano. See u aragtaa cuntada?
Cuntada aad ayay u macaan tahay.
Saas ay tahay, dadka kaliyana ma ahan Soomaali, waxaana moodaa inay dhaqankeena wax ka aqaanaan. Su-aal ku weydiiyaa?
Haa, waad weydiin kartaa.
Dooqaaga wax iga sheeg.
Maya, kagama sheegi karo.
Why? Dabcan qof walba dooquu leeyahay, sax?
Haa. Ma waxay rabtaa inaan ku idhaahdo waxaan doonayaa nin dheer, nin gaaban, nin cas, nin madow, nin six pack leh, nin hantiilo ah? Astaamaha noocaas aniga halbeegii ma aha. Qofka aan xulanaya waxaan ku xulanayaa inuu sideedoo kale dhalinyaro yahay, inuu yahay qof i daryeeli kara, qof qiimaha jacaylka wax ka yaqaana, qof aniga sharafteeda ilaalin kara. Intaas wiil ah haddaan dunida ka waayo, waxaan doorbidayaa inaan guur la'aan iskaga noolaado.
Wow, waa cajiib. Ha walaal, wax yar taksiyaan saaranahay, jamna waa ku jiraa. Anaa kusoo wacayo 30 daqiiqa isii.
Haddii aad degdegsan tahay, waa iska bixi kartaa.
Maya, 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 deg deg ma jiro. Waqtiga keliya aan dhihi karo waa haysanaa waa hadda oon labadan ku sheekaysano. Waxaana iila egtahay gabar akhyaar ah, aada u degan, famil wanaagsanna ka dhalatay. Aabbahaagana wuxuu eegaya aabba akhyaar ah.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Soomaalida waxay ku maamaadaa gabar iyo reerkeeda waa la guursadaa. Maxaa ku qoslaysaa?
Waxaa aad iiga qosliyey maahmaahdada cajiibka ah.
Hadalkayga mahmah socota ah. Indho jecel oo qurux badanna waa leedahay.
Ha iga xishoosinay, akhay.
Deganaanta mudaacadaada ah.
Way dhacdaa mana dhacdo.